Plus Chelsea xalay waa badisay. Chelsea horta waa soo laabtay, ma la dhihi karaa nimanka Arsenal camal waxba ma dhamaanay. Arsenal aburan ana Chelsea ebel quud ka sugaynin. Arsenal isdhahay ama sanadkan wacdaray kartaa ma ogiye. Nimanka ma soo dhaweyn ebel. Chelsea xalay waa badiyeen, dib ay ugu soo laabteen afartoodii. Man City booska waa laga bixiyey, booska shanaada la geeyey. Chelsea fourkii kusoo laabatay. Marka ciddii xal waxay qabteen Wolverhampton waa u kala baxeen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Kolley waa iska raaxaysan meel oo Cucurella gool dhalinayo, maxaa laga sugaa? Maxaa laga sugaa? Marka Chelsea xal waa raaxaysan, habeenkooda ahayd. Enzo Maresca wuxuu leeyahay: aniga ebel waa idiin sheegay, top 4 bisa u dagaalamayna, adinka horyaal horyaal iyo waxaas ah naadigayga afka u gelisay ma ogiye. Aniga horyaal iyo waxaas ebel lagama maqlin, uu leeyahay. Top 4 kayga u dagaalamayay, haddana 4 kayga u dagaalamaa, iga wareejiyo, leeyahay. Ilmaha ayaa laga waalanay, hal bilaa laga waala, waa dhumeen, waa la arkay. Shan kule xiriir miyaa badi waayeen. Marka xal waa soo laabtay, ilmihii waa badiyeen. Afrikaan waa Afrikaanta, maxaa la dhihi karaa? City afraad ku jirta anaa la yaabanaya. Cityda jugta isaga socotay, jugta isaga socotay, afraad soo gashaa luu leeyahay. Arsenal dhan lix dhibcood ka sareysaa City, waxaas maa wargale. Marka Chelsea waa soo laabteen, booska afartanaad, kaalinta afaraad soo galeen, 40 dhibcood ay haystaan afartanaad. Bismillah, Premier League maca Serie B miya? Marka ciddii xal waa badiyeen, waa raaxaysteen. Dhankan waxaa leeyahay ninkii ahaa Ferran Torres mustaqbalkiisu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: Barcelona ayaa sii joogi doona, aniga waan ku faraxsanahay halkan, meelaa uga socdana ma jirto. Ferran wuxuu leeyahay: aniga ma tagaayo, ma baxaayo. Ninkii Antony ahaa waxaa lagu leeyahay heshiiskiisa maanta ama beri waa lagu dhawaaqi doonaa lagu leeyahay, oo wuu saxiixi doonaa. Real Betis uu aadi doonaa Antony, laakiin amaah waa ninkan, ma aha nin oo maaragtay oo la gadanayo. Xitaa Real Betis qasab dooq oo qasab eh ma jira lagu leeyahay, oo ah hadhow waa gadan kartid ama waa noo soo celi kartid, ma jiro. See rabta le waa ayada. Marka Antony asaga xitaa waa aqbalay. War ciyaartii habeen hore Brighton oo ay garaacisay United, marka ciyaarta dhamaad kadib uu heshiiska dhacaba ninkan dhacdhac tuminaya. Antony Conte ala hadal siiyey ninka anaa haya la xogtiisa waa kana. Waryaa ay Antony, waryaa tuminaya waan hay, war hay la hadal camal no Conte ku rabe hay, war hoosta baan iska soo gelinaa oo dhahniyo maxaa qaldan, la hadal oo dhahniyo waxaa iska dhigaaday. Marka waxaa yiraahday waxaa ka hadlaa ninkii ahaa Garnacho, sorry, Garnacho waxaa lagu leeyahay asaga xitaa Napoli u socdaa. Ninkii tuminaya arrinta qalqaalinayo waa soo wacay: hay waryaa Garnacho miya ahaa? Waa kana camal kontono he, maxaa waa kontaha sheegaysto, la hadal adi warka iska dhaafay. Marka Antonyna waa socdaa, Garnachona waa socdaa lagu leeyahay. See wax yihiin? Marka Rashfordkiina waa diiday inaa ku dirtiin tiimka. Marka Manchester xalkeeda ma soo dhaba. Rashford hadduu baxo, Antony baxo, Garnaachihii baxo, yaa nii jooga? Marka Zirkzee maho iyo Hojlund bis aweere dhanka harara macnaha ama Diyaala miskiinkaas raba inay baaba ka dhigaan. Ninkaas waxaa ka baqaa Manchester United si u joogo cero asoo yar in la waayabo, dadka dhan waa la fasaxaya, wax loo soo qaadooyana ma lahan. Marka labadooda bay bixi rabaan uu leeyahay, Garnacho, Antony. Guardiola wuxuu leeyahay seasonkii u dambeeyey waxaan dareemaynaa, uu leeyahay, waxyaabo badan waxaan dhumin, uu leeyahay, dhibco badan, laakiin hadda waan soo laabanay. Waxaa laga waxaa seasonka dhan nooguma dhammaan doono, uu leeyahay, xilliyadii oo adkaa in laga soo gudbay u badan tahay. Marka hadda we are back ayuu leeyahay ninkii ahaa Guardiola. Backta laga dhaxarkahay, we are back day socoys waa la arkaa. Maanta Champions League jiro, ahi Champions League jiro, Atalanta kala ciyaarayso. Waxaa ciyaaraya nimankii ahaa Bayer Leverkusen iyo kolley kulamaha jira Championka. Iyagana waxaa ciyaarayo Bayer Leverkusen iyo Atletico Madrid ugu weyn, Liverpool iyo Lille iska daa waxaas, AC Milan iyo Borussia Dortmund iska maqaar waa xoogaho xoogaho waa asixtaa. Monaco iyo Aston Villa oo laba ilmo oo qub iyo qaac waaye Premier League iyo Faransa. Ay Benfica iyo Barcelona waxaas ciyaar la daawada maaha. Benfica iyo Barcelona maanta ayaa u gambar dhiganaya. Ninkii Dani Olmo ahaa, Fabrizio Saka wuxuu leeyahay wuxuu la cabanayaa dhaawac oo muscular strain ah, muscular strain. Tijaabada caafimaadka qolada oo maaragtay oo caafimaadka ninkan waxaa leeyahay asoo training ku jiro ayay ka dhex saareen ninkan, report ayaa warinayso. Marka waxaa leeyahay ninkan xoogo inuu nasiino iyo waxyaabahaas inuu loo diraa laga yaabaa leeyahay kulamada soo socdo. Olmaha laakiin waa xamaalinaayo, sidii loo maleynaya maaha wallah, ninka waa xamaalinaayo. Bismillah. Fabrizio Saka wuxuu leeyahay arrinta Garnacho, Napoli waxay diyaarinaysaa, uu leeyahay, dalab 50 milyan ah. Gazzetta dello Sport ayaa soo warinayso uu Fabrizio kasoo xiganaya. Waxaa leeyahay isbuucanba waa lagu gabagabay doonaa arrinta. Isbuuc maxaa waaye? Waa Talaadii, Arbaco inta ka dhiman bis. Marka Napoli waa u badan tahay bis waaba ahaatanadi. Ancelotti wuxuu leeyahay hadda ma go'aamin inaan Real Madrid ka fariisto, laakiin seasonka hadduu dhammaado, wuxuu leeyahay waxay u badan tahay maaragtay in maaragtay aan ka tegi doono Real. Yacni wuxuu leeyahay hadda formka ku xun iyo hadduu waa la burin, hadduu fadhiisana ani meel uma socdo hadda, laakiin seasonka hadduu ii dhammaado Xabi Alonso xagga imaan doono, uu leeyahay, sida oo maaragtay haddii aniga aan baxayo ninkaas la ibedelayo, leeyahay.
Marka Ancelotti sanadkan ugu dambeys warkiis waa cadi, ninkan kulaabasa ma laha. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Dusan Vlahovicna, ninkan Juventus inuu ka tagay maba rababo, laakiin Chelsea oo kale way rabtaa. Arsenal xitaa way iska rabtay. Arsenal walow aysan daacad ka ahayn, Arsenal lagu sheegay dhan fanin waayo. Ha xidiga oo waa rabna ay dheheen ay soo qaateen lamaba sheeginba. Arsenal booska ka maqan bisad weeraryahan waa weeraryahanka xitaa in la soo qaato ma la rabo, ase kaalaa soo qaatay. Chelsea Madueke waa gool iska dhadhalin wey, macnaha noobay rabaan Chelsea daabeen la sheegay nooma hayaan. Ninkii Mbemba ahaa waxaa lagu leeyahay kulamadii lasoo dhaafo dhan form kusoo laabtay. Bal qiimeynta fiiri oo 10 10 ka ah, 8.78889 7 bis ugu yar. Marka Mbappe waa soo laabtay maalmaha daraad, macalinkii oo xitaa ilmihii u baxayeen ee Real habeen hore Las Palmas mate wuxuu yidhi Mbappe hadda idhaysiin form kuma jiro, hadduu form noqdo suunuu galaa uu leeyahay. Marka caawa bisaa noo gale. Marka Mbappe formkiisa xoogo kiskiisa usoo laabanaya isaga, xitaa Mbappe hore ma aha. Marka taasina waa taas, intaas updateska ah. Saako Championka caawa arki doonaa kulamadii wixii kasoo baxo. Reer Manchester Europa League ay sugayaan ayagana oo Khamiista ay dheeli doonaan. Intaas updateska ahoo bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo Championka caawa. Kulle kulamo saas ma jiraan, walow kala har ay laba kulan bisa dhiman. Horta waa la iskala reebi doonaa, bal markii la soo gudbo la arki doonaa naadiyaasha soo gudba iyo baasha markay nag tagtaa waxa la dhihi karaa ma ogiya hadda qaab loo waxyaaba jirinba. Warse wax wanaagsan.